الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladda tan furitaanka xarunta dhalinyarada Sonyo aad farxad weyn bay inaan ka soo qayb galo. Dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii ummadda, waa waxa ummaddu ay ku noqoto mustaqbalkooda higisanaysaa. Waxa mar walba dhalinyaradu ay noqoto ayaa ummadduna noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ay leedahay waa mid aan marnaba la isweydiinayn, waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid aanu annaguna aanu ogsoonnahay oo aanu qiimanayno oo aanu qadarinayno oo ay tahay waxaan ula howlgelayno ee mar walbna diyaaru nahay inaanu mudnaanta siino iyaga iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo horutalaabsigooda inaanu siino. Marka maanta aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan kasoo qayb galo furitaanka halkan xarunta tan maanta dhalinyarada Sonyo oo ah mustaqbalkii dalka. Marka aad iyo aad baad u baahsantihiin. Waxaan leeyahay garabkiina ha galo, horumar weyn aan samayno, dalka iyo dadkaba aan u dadaalno, halka aan hore uga tallaabsano, dalka aan u shaqayno, ummadda aan u shaqayno. Dadka buuqa iyo qaylada wada yaynaan dhegaysan, dadka wadanimada xun yaynaan dhegaysan, dadka ummadda iska horkeena yaynaan dhegaysan. Idinkaa dhalinyaradiiya, idinkaa mustaqbalkii dalka ah, waa inaad mar walba hor kacdaan oo hormuud ka noqotaan wixii wax taraya iyo wixii horumaraya mustaqbalkii nihaayiina iyo ka dalka intaba. Aad iyo aad baa umahadsan.